Dagaal toos ah oo qaraar waxna aan la isku reeban ayaa ka soconaya duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kadib markii aroornimadii hore ee saaka ay soo galeen ciidamada naflacaariga SNM, ayna isku dayeen in ay weeraraan ciidamada xaq u dirirka SSC ee fadhiya inta u dhaxaysa Caynaba iyo Og. Dagaalkan waxa uu qarxay goor dhoweyd, waxaana si toosa dhinacyadu ay isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Muddo ku dhowaad hal saac ah ayuu dagaalku hadda madaxa sii gelinayaa, isla markaana uu si toosa u soconayaa, waxaana dhinacyadu ay qaadanayaan go'aano cadcad iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in ay u soo jeedaan sidii ay dhegta dhiigga ugu dari lahaayeen naflacaariga SNM. Qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aan kala har lahayn, waxaana si toos ah looga dareemayaa gudaha Caynaba dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay naflacaariga SNM. Dagaalku hadda waa uu ka durkay halkii uu markii hore ka bilowday iyo fariisimihii ay weerareen ciidamada naflacaariga SNM, waxaana uu gaaray duleedka magaalada Caynaba, iyadoo xaafadaha qeybtoodba dagaalku uu si toosa u gaaray gudaha magaalada. Muuqaaladan iyo sawiradan laga soo qabtay waxa ay muujinayaan iyada oo si toos ah ay dhinacyadu isugu cabaadayaan, isla markaana ay ugu qaylinayaan xaaladda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Difaacyadii hore dagaalka hadda waa laga soo kiciyey, magaalada Caynabana wax badan uma jiro. Taas ayaana muujinaysa in dhinacyada naflacaariga SNM si weyn looga awood badan yahay, looga xoog badan yahay, xaaladduna ay tahay mid si walba usii liidanaysa, naflacaarigana ugu sii adkaanaysa. Dhibaatooyinka gaarka ah ee gaaray ciidanka naflacaariga SNM waxaa ka mid ah in iyagu ay islaayeen, isbaabi'iyeen, isla markaana aysan bahaysan hadda awood rasmi ah oo ay kaga hortagaan dhankaas iyo naflacaariga SNM, waa dhankaas iyo xaqudirirka SSC. Naflacaariga SNM jabkii ka soo gaaray 25-kii Agosto dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde oo la keenay ilaa iyo Og, markii dambena Og laga sii saaray, wuxuu u muuqday inuu yahay jab dhinac walba saameeyey, meel walba ka gaaray naflacaariga SNM, sidoo kalena u muuqday inuu yahay jab siyaabo kala duwan u saameeyey dhankaas iyo deegaanada SNM. Xaaladahooda, culeysyada gaarka ay wajahayeen iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee dul hoganayay ayaa waxa ay ka dhigayeen in si walba ay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladooduna ay u tahay mid meesha ugu hooseysay maraysa. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaa waxay ka dhigayaan in mar walba lama huraan ay tahay in la qaato go'aano cadcad, tallaabooyin rasmiya iyo sidoo kale go'aano muujinaya in ay u diyaarsan yihiin in gebi ahaanba la qaato tallaabooyinka gaarka ah ee iyagu ay wajahayaan. Dagaalku hadda waa soconayaa, bulshada magaalada Caynaba si weyn ayuu dagaalkan u saameeyey. Waxaa laga dareemayaa gudaha magaaladaas cabsi weyn oo ah in dagaalku uu soo gaaro, isla markaana ay xaafadaha iyo sidoo kale guryaha si weyn dagaalkan uu u saameeyo. Arrintaas ayaana ka dhigaysay in si walba dhinacyadan xaaladuhu ay ugu adkaadeen, naflacaarigana xaaladoodu ay u muuqato inay tahay mid aan waxba laga qaban karin. Meeshana waxaa laga saaray wax walba oo keenayay isku dubaridka iyo sidoo kale isku haynta dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda la xiriira dib u habeynta iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay diiradda saari jireen. Balse maanta wax walba waa isbedeleen, xaalad walbana waxay u muuqatay in ay fashil, ceeb iyo guuldarro ku tahay. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda kala duwan ayaa xaaladda ka dhigaya mid si walba u liita, si walba u xun, isla markaana ay u muuqato inaysan dhinacyadu Wax badan indhaha ka qarsan karin. Tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aamadooda ayaana ah kuwa inta badan diiradda lagu saarayo xaaladooda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Naflacaariga go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan ayaana ah kuwaba kuwa intay ka sii xun yihiin kuwa si toos ah u sameynaya, iyada oo ay adag tahay in la qaato go'aanadooda ugu adag iyo sidoo kale waxyaabahooda mar walba muujinaya xaaladaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Naflacaariga si weyn ayaa dagaaladan ay u saameeyeen. Caynaba hadda waa ay foolanaysaa, si weyn ayaa bulshadeedu ay u cabsanayaan, uga baqayaan ciidamada xaqudirirka SSC, isla markaana ay madaxa uga foorarinayaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay la soo baxayaan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, farahana uga sii baxayso. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba liidasho, ceeb, jab iyo guuldarro si toos ah ay u saameynayso, ayna adag tahay in loo macneeyo waxa rasmiga ah ay gundaha kula jiraan iyo sidoo kale dhibaatada gaarka ah ee dul hoganaysa. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldareysteen, way fashilmeen, way ceeboobeen, mana jirto wax badan oo laga sugayo marka la fiiriyo dagaaladan tooska ah ee dhinacyadu ay sida tooska ah ugu dagaalamayaan. Xaaladaha gaarka ay wajahayaan, caqabadahooda iyo culeysyada ayaana ka dhigaya mid si weyn u sii liidata. Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaa markii hore si toosa u dagaalamayay, haddana waxaa si toosa ugu sii xumaanaya ma nidaamka naflacaariga SNM oo Habar Jeclo ciidanku uu badan yahay markan, iyo sidoo kale waa nidaamka SSC oo iyagu u muuqda inay haystaan hubkii ugu cuslaa, wax walbana uu gondahooda yaallo, taas oo ka dhigaysa in hubkii ugu cuslaa, awooddii ugu badnayd, ciidankii ugu macquulsanaa iyo wax walba oo wanaaga ay iyagu gacanta ku hayaan, isla markaana u diyaarsan yihiin inay bixiyaan jawaab rasmiya. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayaa xaaladoodu ay u muuqataa inay usii adkaanayso, mana jirto wax badan oo laga sugayo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Xaaladahooda, culeysyadooda, isbedeladooda iyo dhammaanba tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya kuwo si toos ah ee bannaanka usoo dhiga, isla markaana u muujiya guulaha rasmiga ah ee ay sugayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayaa xaaladoodu ay ugu xun tahay. Waxaana hadda tani ay muujinaysaa in ciidamada xaqudirirka SSC ay tegayaan xuduudkoodii rasmiga ahaa oo ah Labida Gaatama, isla markaana ah halka rasmiga ah ee xuduudda u ah iyo meesha sida tooska ah dhinacyadu ay go'aamada uga qaadanayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.